Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal allahu alay slam. Ilaahay subxana wa tacala ayaa mahad leh. Maanta run ahaantii kelmad kumaa talagelino, waxaan islahaa maanta dhinacaasa konaasa yar angalkaasa yar galo, waxaan islahaa yaa lagu arkin, laakiin ninkaa odaygaabaa garanaysa. Aad baad horta umahadsan tihiin, waa subax farxad badan. Hadalkayga ma dheeraynayo, sidaa Xaaji Mahad iyo walaalkan Ismaaciil ay sheegeen, waxaynu ku jirnaa hawl run ahaantii aada u ballaadhan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kaga doonayno midho aada u fara badan. Adduunyadaynu ku helayno hawshaynu hayno waxa ka badan oo ka qiimo badan taynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka sugayno, maadaamaynu bini aadan tarbiyadaynayno oo aynu ummadda kaalintaa ugu jirno. Culimmadu markay tilmaamayeen kelmadda tarbiyada, waxay ku tilmaamaan inay tahay dagaal. Waxaa la isku shabahaa dagaalka iyo tarbiyada. Halkay iska shabahaan? Ninka dagaalka ku jira wuxuu u baahan yahay sabir badan iyo adkaysi fara badan. Waxaa kaloo u baahan yahay diyaargarow fara badan. Waxaa kaloo u baahan yahay dhabar adayg fara badan iyo taym badanna ku bixiyo. Tarbiyadu maaha wax maalin iyo laba ku kooban, waa wax u baahan waqti aada iyo aada u dheer. Waa run ahaantii arrin u baahan dhabar adayg fara badan iyo dulqaad fara badan. Markaa insha Allahu tacaala macaalimiintuna way leeyihin dulqaadkeeda. Bini aadan baynu gacanta ku haynaa, bini aadankuna waa waxa ugu hawsha badan ee waxa weeyaan tacabka ugu badan qofka ka soo gaadho. Kelmadeyda aad baan usoo koobaya. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala ka baryayaa in hawsha aynu gacanta ku hayno Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay noo fududeeyo, kuwii adduun iyo aakhira baalka hele Ilahay naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.